Wani reer Somalilaanow, maadinkan daawan culimmadiinna Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun markuu sidaan lahaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan oo la hadlaayay, gaar ahaanna reer Somaliland uu ka soo jeedaa. Hadalka culummada haddii adan dhegaysanina, niyow halisaad ku jirtaane. Bal Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun muxuu ka yidhi in Yuhuudda lala xigto?
Qofku maalin kasta uu tukanayo, Ilaahay muxuu ka magan galaa? Jidka Yuhuudiya Nasaarada. Soo salaad kasta ma akhridid "Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala daaliin"? Salaad kasta waxaad tidhahdaa: "Ilaahu waddada Yuhuudiya Nasaarahay marini." Bale ragcad kastoo aad tukanaysaad akhridaa Faatixa, soo maaha? Ragcad kasta Ilaahay baad ka tii Ilaahay laga magan gelayay ayuu Nebigu wuxuu tilmaamaya inay mar dhici doonto Yuhuud iyo Nasaaro dadku raaci doonaan. Markaasay saxaabadii yaabeena, waxay dhahay: "Alyahuuda wanasaara, ma Yahuud iyo Nasaaraanu raacayna?" Markaasuu Nebigu wuxuu yidhi: "Faman?" Yaa kale? Iminka dhaaftaybo qaar aan Yuhuud iyo Nasaare ka sii hooseeyaa la daba socdaa aan waxba aaminsanayn, qaar aan waxbaba aaminsanayn oo Yuhuud iyo Nasaare ka koreeyaan ayuu noqdeen kuwa la daba.